Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo dalbaday inay iscasilaan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya kadib khudbadii shalay ay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ka horjeestay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Puntland oo ku baaqay in maamulka Puntland uu gooni isu taago. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay labada nidaam doorasho ee shalay ay baarlamaanka ka hor akhrisay. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub oo war ka soo saaray khudbadii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee shalay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Haddii aynu daawadayaal dhegeystayaal ku bilowno, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku baaqay inay iscasilaan dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kadib markii ay sida ay sheegeen ku fashilmeen shaqadii loo igmaday. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in guddiga doorashada aysan ahayn dhexdhexaad madax bannaan sida dastuurka uu siiyey, ayna ku milmeen hoggaanka dalka, sidoo kalena ay ka shaqeeyeen muddo kordhin ama muddo xildheeraysi ka baxsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ugu baaqeen inay iscasilaan, tii oo ay jirto in aan gebi ahaan lagu soo hadal qaadin go'aankii ay baarlamaanka ku ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda. Wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, baarlamaanka Puntland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku dalbadeen ama ay ka dalbadeen xukuumadda Puntland in ay ku dhawaaqdo gooni isutaag ayna ka tashato aayaheeda. Waa kuwan qaar ka mid ah baarlamaanka Puntland oo saxaafadda la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka wax badan baa la yidhi, waa la soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay horta waxaanu Xamar ku ogeyn in dadka iyo hantida iyo nafta lagu bililiqaysto, lagu dhibaateeyo, laakiin hadda sharciyaddii baa lagu bililiqaystay. Hadda waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay ma ahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horena aynuna dayacnay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn gallay. Maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi ayadoo isu qabto, baahideeda ay Garowar nagula imaanayso, inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacnay, annagu Xamar baan ka soo shaqaynay. Wallaahi alcadiim, hoggaamaan joognay booliska. Wallaahi taliya ku-xigeenkaaga xataa inaadan oran karin waad khaldantahay haddii xataa khalad sameey.
Meesha la yidhaahdo Muqdisho waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya. Burbur hadduu dhacayna, dadakan hadda gobolladan ku abtirsada iyo Soomaalida kale oo xaggaas aan mataqaanaa markaas deegaan u lahayn intaba waa lagu dhibaateeyey. Waxaa loogu geystay dhibaato aad u fara badan. Waa la laayey, waa lagu dhacay, waa la barakiciyey, iyagoo carruurtii iyo wixii markaas ay qaadan karaan ilkaha ku sitay Xamar ka baxeen. Sidaa darteed inaynu ka hadalno, baaqna ka soo jeedinno, hadday dharab u dhintaan xildhibaankii qoray masiijada handadaadda ah waa la yaqaanaa in mas-uuliyadda iyagu ay qaadayaan. Barno horta waa loo baahan yahay moogtay, waayo innagay meesha inoo joogaan. Waxaa soo haray, Xamar waa guri Soomaaliyeed, caasimad bay Soomaaliya u tahay, cid gooni u lehi ma jirto, absolute, cidna cid uguma hanjabi karto. Taasina waa mid weeye. Marka taa anigu waxaan rabaa baaqeenna inaynu ku darno, taasina waxa weeye in mataqaanaa la yidhaahdo weeye. Waxaa soo hartay doorashada tan iyo xeerka iyo waxa lagu wado midna dastuuri maa, intaba dastuurku waa ka soo horjeeda. Ninka la yidhaahdo guddoomiye Mursal shalay hadalkiisa waa wada dhegaysateen. Wuxuu reer Puntland ku calaamadiyey inay Muqdisho ka soo horjeedaan, fawdana ay wadaan. Wax la qaadan karana maaha. Ninkii xaqiisa ka hadla waxaa lagu calaamadinayaa fidmoole inuu yahay, waana la handadayaa, waana loo dhaaran.
Dastuurka qabyada Soomaaliya haddii lagu heshiin waayo, anigu waxaan qabaa reer Puntland waa soo yimaadeen, waa ay tashadeen, go'aamadii masiiriga ka soo baxay wuxuu noogu jiraa ajandaha in la soo hormariyo. Dee Soomaaliya hadday wada tashan weysay, in la kala tashado weeye. Caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya o dhan bay u dhexaysaa. Soomaaliya waa 4.4, 4.5. Wixii soo kordha waxaa loo qaybsanaya oo loo leeyahay waa 4.5.
Arrintan taagan waxaan arkaa hadda mudanayaal ku koobaya oo keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalku way liid garaynaysaa, boob iyo fawdo iyo boob dowladnimaa ka socda. Laakiin waxaan rabaa inaa inii caddayo waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda, muxaafid iyo mucaarad. Waxaa la takoorayaa oo si gaar ah faquuq loogu hayaa, Xamar loogu hayaa Puntland iyo Jubbaland.
Mar haddii caasimaddii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fadhiisiiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato, kuraasna ku kororsato, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadanno go'aan adag oo masiiriya.
Dhinaca kaletana, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliimo Yarey, ayaa faahfaahin ka bixisay labada qaab doorasho ee shalay ay ka horjeedisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa waxa ay sheegtay in ay marka ay xeerarkan iyo weliba nidaamyada doorashada ay diyaarinayeen ay meelo badan fiiriyeen. Labada nidaam doorasho ee shalay ay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka hor akhriday baarlamaanka Soomaaliya ayaa mid waxaa ku baxaysa lacag dhan 69 milyan, halka midka kale ay ku baxaysa lacag dhan 45 milyan. Haddaba, iyadoo faahfaahin ka bixinaysa arrimahaasi ayaa waxa ay tidhi:
Doorashada laba noocaan ku qaban karnaa oo diiwaangelin. Mid waa diiwaangelinta sharciga ku dhigan oo ah in biometric lagu sameeyo, in dadka la musawiro, in wejigooda la fiiriyo, in qof laba jeer diiwaangeliyo iyo saddex jeer isdiiwaangeliyo lasoo raadiyo, markii nadiif laga dhigo kaararka dadka loo qaybiyo, haddana marka saddexaad maalinta codbixinta ay noqoto. Taas waktigiis waa dheer yahay, ilaa Agost aan qaban karnaa 2021-ka. Wuxuuna u baahan yahay qarash 69,000,382. Midka kalena waxaa waaye doorashada halka maalin oo codbixinta uu qofka imaanayo, goobta codbixinta uu imaanayo, horey looma diiwaan gelin, markaasaa register lagu qoraaya, xaanshida codbixinta la siinaa, farta loo gelinaa, codkii bixinaa. Asna waxaa ku baxaaya 45,665,000 oo doolara baxay. Labadaba waxay u baahan inaan Julaay haysano sharciga doorashada. Haddaan Julaay heli weyno xataa wuu sii durkaa waqtiga. Horta lacagaha waxaa noo ballan qaada oo bixiya hay'adaha caalamiga inteeda badan. Lacagahaas qaarna waa keeneen, qaarna way ballan qaadeen oo waxay ku xireen shuruucdan iyo soo bixitaankooda. Dowladda horta waxay bixiyaan 3 malyan sanad kasta oo annaka mushaarkeena iyo running costigeena iyo waxaas ah, laakiinse waxaa uga aaday ee hadeertaan ay bixinayaan 7 malyan. 7-daas milyan oo loogu talagalay shaqaalaha ku-meel gaarka oo maalmahaas shaqeynaya la qaadanayo mushaarkii lagu bixin lahaa, ayadana waa lagu daray miisaaniyadda. Wallaahi adinka haddaa u hadlaysiin oo dayrada aad tusinaysiin ma ogi, laakiin annaka lacagta qaybna way bixiyaan, qaybna way ballan qaadeen haddii shuruucdan ay soo baxaan. Marka annaga assumptionkeena waxaa waaye anagoo lacagtaas haddaan haysano inaan doorashada saas ku qabanayn. 5 sano waxaan soo darsayna hawshan say u hirgeli lahayd. Shalay ma aanan soo toosin, maanta shaqada ma aanan bilaabin. Wax 5 sano laga soo shaqaynayo oo la diyaarinayana oo loo keenayo, muxuu ahay, waayo aragooda iyo expertigii yaqaanay iyo meelo badan oo aan tegayno oo doorashooyinka lagu qabto daraasado aan kasoo qaadanaynay. Horta wax yar oo sahlaneen inay ahayn waa ogtihiin. Adinka waa idinla dhib badan tahay, maxaa yeelay meesha loo maraayo iyo sida loo qabanaayo iyo meesha loo gelaayo waxba lagalama socdo. Dadba waxbay ku takhasusaan. Waxaan ku takhasusnay sida doorashada loo sameeyo. Shaqaalaa loo baahan yahay, shaqaale joogtaa hadda ilaa 200 gaarayaan leenahay, shaqaalo 10,000 ku dhowaan karaa loo baahanaa oo doorashada qabta. Iyadana sida loo qaadanayo iyo meelaha laga qaadanayo iyo siday tahay waa qorsheena, waa naqaanaa, waa abaari karnaa. Wax aanaan isku qiyaasin oo aanaan soo daraasaynin oo aanaan ka shaqaynin dadka lama aanaan hor imaan. Waa wax aan ka soo shaqaynay, waa wax aan hubno in shaqaalaha saas loo qaadan karo, in diiwaangelinta saas loo samayn karo. Assumptionku waxaa waaye ayadoo siyaasadii lagu heshiiyey, ayadoo sharcigiina la siiyey, ayadoo muxuu ahay nabadgelyadii aan si fiican uga shaqayno. Marka wax kasta waa noo miisaaman yihiin haddaan helno jawi aan ku qaban karno, haddaan helno lacagtii aan ku qaban karno, haddaan helno. Annaga waxaan sheegaynaa annagoo intaasoo dhan haysano doorashadii saas iyo saas iyo saasa u qabanayna.
Dhinaca kalena, wararka arrimaha doorashooyinka iyo khudbaddii shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriday iyo weliba hadalhaynta ka dhalatay ayaan ku guda jirnaaye. Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay hanaanka doorasho ee ay soo bandhigeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo ay hogaaminayso Xaliimo Yarey, kaasi oo lagu gaarayo doorashada tooska ah ee Soomaaliya ilaa bilowga bisha Maarso ee sanadka soo aadan. Qaramada Midoobey waxa ay dhinacyada Soomaalida ku boorisay in la yeesho wadatashi dhexmara hogaamiyaasha siyaasadda si loo tiigsado wadar ogol sidii horey loogu sii dhaqaaqi lahaa iyo weliba shirka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhinaca kale, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa ugu hambeliyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo oo ku adkeeyey baahida loo qabo is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan mabaadi'da laysku raacay in la furo saaxadda siyaasadda laga soo bilaabo min xulasho ilaa doorasho iyo weliba doorashada wakhtigeeda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yarey, ay shalay baarlamaanka Soomaaliya ka horjeedisay warbixinta doorashada Ilaa 21-ka, kaasoo ahaa mid la wada sugayey. Guddoomiye Xaliimo Yarey ayaa cadaysay in doorashada habka diiwaangelinta ay ku dhici karto muddo 13 bilood gudahood, laga bilaabo bisha Julaay ee 2020-ka ilaa bisha Agost ee 2021-ka. Waxa ay sheegtay in doorashada nooca diiwaangelinta aysan ku qabsoomi karin bisha Nofembar ee sanadkan, oo ah xilliga baarlamaanka wakhtigiisa uu dhammaanayo. Sidoo kale waxa ay xustay in doorashada ay ku dhacayso hab diiwaangelinta ay ku dhici karto ilaa bisha Agost sanadka soo socda 2021-ka. Intaasi waxaa nooga dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.